Lamaanahan ayaa maxkamad u gudbiyey dacwad furiin ah kadib markii ay ku guuldareysteen inay ku heshiiyaan magaca cunugooda yar. Ilmahan yar oo dhashay sanad ka hor weli shahaadada dhalashada looma soo saarin, sidoo kalena ma helin talaalka carruurta, sababtoo ah waalidkii mid waliba waxa uu ku adkaystay magaca uu isaga si gaara u doortay. Maxkamad ku taala magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha ayaa dhowaan dhageysatay dacwad lamaanahan oo isguursaday 2023-kii, sanadkii xigayna helay wiil caafimaad qaba. Wixii markaasi ka dambeeyey khilaaf adag ayaa qoyska galay, maadaama mid walba uu diiday inuu tanaasulo. Garsooraha dacwadda qaadaya ayaa sheegay ilmuhu hadda waa ka wen yahay 1 sano, balse weli shahaadada dhalashada looma soo saarin, xitaa helitaanka talaalka ayaa ku adkaaday. Maxkamaddu waxay xustay in shahaadada dhalashada ay tahay aasaaska aqoonsiga sharci ee carruurta, ayna tahay mas-uuliyad waajib ku ah labada waalid. Waxay sidoo kale ugu digtay inay carruurta u adeegsadaan aalad ay ku dagaalamaan khilaafaadka shucuureed, iyadoo carruurta xuquuqdooda asaasiga ah la duudsiinayo. Si loo ilaaliyo xuquuqda ilmaha, maxkamaddu waxay soo saartay ogeysiis daryeelka carruurta yaryar, kaasoo dhigaya in labada waalid ay iska kaashadaan helitaanka shahaadada dhalashada muddo cayiman gudaheed. Hase yeeshee, khilaaf kale ayaa markaan ka dhashay cidda haysanaysa dukumiintiyada asalka ah. Ugu dambeyn, maxkamaddu waxay go'aamisay in shahaadada dhalashada si kumeel gaar ah maxkamadda u hayso, kadibna loo wareejiyo hooyada si ay u dhammaystirto diiwaangelinta rasmiga ah ee ilmaha. Kiiskan yaabka leh ayaa si weyn loogu hadalhayaa baraha bulshada iyo cariga Shiinaha, iyadoo dad badani isweydiinayaan sida arrin fudud oo magac ilmo ah ay u burburin karto guur.